Waxaan rabaa inaan ka sameeyo reaction ama radi ficil wax la dhaho ama fikradayda arrintan gabadhan ay soo jeedisay. Bal aan isla bilowno.
Wuxuu arkay xaaskiisa oo isticmaalaysa TikToka, oo weliba page uu ku furan yahay. Intuu telefoonka ka qaaday uu tirtiray TikTokii oo dhan. Markaasuu wuxuu ku yiraahday, "Haddaan kugu arko TikTok dambe adoo isticmaalayo, wixii naga dhexdhacaa adaa u sabab ah, iska jir." Gabadhii iskamaysan waa.
Halkan bilowga ugu horeysa siday gabadhan u cabirayso koley noogu u sheegtay, ma ogin inay saa u dhaceen wuxu, laakiinse ka soo qaad inay saa u dhaceen iyo sida ay noogu sheekada ay usoo cabirayso, ay usoo gudbinayso. Khaladka koowaad wuxuu yahay, wuxuu leeyahay sidii gabadhu xaaskiisii iyadoo ilmo ciyaal aha oo kale ayuu ay leedahay, wuxuu arkay iyadoo TikTok isticmaalayso, markaasuu telefoonka intuu ka qaaday yuu ka tirtiray. Ilmo ciyaalaha oo weliba ah qaan gaadhin oo aad adigu ka mas-uul tahay oo arrimaha noocaas oo kale aad ku samayn karto ilaa xad ka habboon tahay inaad si fiican oola hadasho, laakiinse haddana se gacantaada mar hadduu ilmuhu ku jiro, waalidna aad u tahay, arrintaas oo kale arrin aad macnaha uga fog in la samayn karo, waalidku u samayn karo ma aho. Marka waxaan ka hadlaynaa ruux qale oo qaangaadha oo aad isu timaadeen inaad qoys samaysaan, ha noqoto sida aanu aaminsannahay sharcigu in uu arrintan furitaanka iyo meherku uu gacanta ugu jiro ninka, laakiin taas macnaheedu ma aho inay laga dhigahayo gabadhii ama haweeneydii ruux caqli leh, qaangaadh aha oo caqli leh oo hadda say sheegaysaba ciyaal dhalay xataa, in saasoo kale ay munaasab tahay ama ku habboon tahay ama uu ninku oola dhaqmi karo. Marka arrinta ugu horeysa ee khaladka aha meeshan ka muuqda ee gabadhan xataa dad badanna waad arkaysaa ka dhigaysa caadiga oo aad una yahay faham darri la fahmay, si kala loo fahmay arrin la yidhi amarka waxaa iska leh ragga ayaa si khalada loo fahmay, oo macnaheedu ay tahay amarka iska leh, amarku taaglayn iyo waxaa la isku khaldaa amarka. Markii dad wuxuu waa guri, waa dad aad isugu dhow, wax aan dadka kale wadaagin wadaaga. Marka haddii ay arrintu isqabtaan ama isqabashaba yaan isticmaala ereygaas aan isticmaalo, haddii laba fikradood oo kala duwan ay yeeshaan oy wada hadlaan oo isku dayaan inay hal isku qanciyaan, midba midka kale ku qanciyo, haddii ay isku qancin waayaan oo uu ninkii ka soo qaad ku qancin waayo gabadhii ama gabadhii ay ku qancin weydo, xalka marka islaamku uu u dejiyaa wuxuu yahay, waxaa gabadhii lagu yidhi sida habboon inuu ayna midnimo jirto, qoyskuna sii jiro oo ayna laba amaroo isgarab socota si aynan u dhicin. Waxaa la seeyey fikradda aha in ninka amarkiisa la raaco, laakiinse ma aho meeshii amar ku taaglayn ma aho. Dad baa marka waxay u bedeleen arrintii inay tahay amar ku taaglayn, sidii askari askari kale oo askari ka sarreeya oo garaado ka sarreeya uu amarka u siiyo ee salaad digtoono uu u dhaho kale, ma amarkayga diidaysaa, aniga soo ma ah kaama sarreeyo, aniga soo garaadahaygu kan. Arrintaas oo kale ayaa arrintii laga dhigay. Marka arrinta gabadha hadda waxaan kusoo koobayaa hadalkii halkaas oo aadna u badan loogu soo noqnoqdo ayay sheekada dhamma ka bilowday. Waxay tidhi ninkii saas ayuu sameeyey.
2 maalmin kadib way soo degsatay TikTokii. Markay soo degsato u arkay ayuu asagana wuxuu bilaabay inuu TikTok kala furto, uu magac kale kusoo furto, oo sawir kale soo saarto, uu ayadii follow gareeyo, oo kadibna maxay aheeday uu bilaabo inuu fariimo luuqa ugu qoro.
Intana waxaan ka dhahaa ka rabaa inaan ka dhaho laba xaaladood baa isdul saaran. Waa midee ka soo qaad aan iska yar ilowno sida nooca uu oola hadlay iyo tallaabada uu qaaday oo aan saan sheegay munaasab ahayn, laakiinse xaasilka aanu ka raacno ay tahay in uu arrintan inuusan rabin, uusan la qumanayn inay iska dayso, fikraddiisa ayn ahayn, iyadoon markaa u sheegin oon dhihin aniga arrintan kuma xadgudbahayo, ruux waxaan ahay maaragtay qaangaadhaha, waan garanayaa wixii xun iyo wixii wanaagsan, walaalow arrintan waan sii wadaya, iyadoo dhihinoo fikrad ahaan aynan isla wadaagin inay maaragtay ay arrintii samayso oy maaragtay si maaragtay xatooye ah ama qarsoodi ah ay u samayso. Haa, dhibaatadeeday iska wadataa, maaragtay waxay leedahay khaladkeeday leedahay.
Waana sii hore marka hore aan waan ka hadlo, waxaan idhi inuusan ayna ahayn inuu amar taagleyn oo kale u isticmaalo. Laakiinse taa marka markii loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa in iyadu ay markaasi qodobka hadda la taagan yahay inay iyadoo oon la hadlin, oon fikradeedii la wadaagin, oon dhihin arrintan wax khalada ma arki, kan ma aho, ruux qaangaara baan ahay, oynan saa u wada hadlin, inay arrintii u dabamarto oy maaragtay samayso, khaladkeedaa ka muuqda. Asaga marka dhinaciisana maxay tahay? Asaga dhinaciisa, maadaama uu arkay inay u arkay arrintan inay khalad tahay, dhibaato keenayso, inuu marka asagana uu arrintii uu si u qarsoodi aha uu u daba socdo oo arrintii uu halkaasi uu ugu gabbado oo kale. Si haddii loo fiiriyo, laba xaalaa ku jirta. Waa mid xagga markii la dhaho waxa ethicalka la dhaho ama moralka ama maaragtay, waxaa fiican dadku inaynan isu gabanin. Biniaadamku nusqaan, biniaadan kasta nusqaan buu leeyahay. Ruuxana markii loo gabado oo ruuxa kale uu u gabado oo daba soo socdo, khalad buu arki. Biniaadamkana waxay ka samaysan yahay shaydaanka waxa la dhaho. Marka uu ruuxu uu maaragtay keligii yahay, waxyaalo badan ayuu maaragtay suurtagal aha oo uu samaynaya, oo mararka qaarkood laga yaaba xataa inaynan wax sii weynba ayna ahayn. Marka markii ruuxu u gabado oo u qarsado oo meel uu ka fiirinhayo, arrin saxa ma aho, arrin munaasaba ma aho, arrin waxaa weeye aan qalbigana u fiicnayn. Waxyaala ruuxan uusan ugu talagelin inaad ogaato oo aragto ayaad arki. Marka waxay u badan tahay uun kala fogaansho iyo shiki iyo waswaas inay keento. Saa darteed inuu u gabbado oo uu arrintaas sameeyo, xagga markii loo fiiriyo sax ma ahayna, munaasab ma ahayn. Xagga kale markii laga fiiriyana, inuu xaaskiisii oo uu arrin yidhi ma habboono guriga ay wada lahaayeen, oo markaadeedna haddana uu arkay inay iska indhatirtay oo marka ay arrintii ku dhaqaaqday oo ay samaynayso, waxaa la dhihi karaa arrin meesha ku jirta weeye. Bal inuu dhaho uu ogaado waxa dhacaya, waxa ka socda iyo waxa suurtagalka ah. Waxaadna moodaa sheekada qaybteeda dambe si noo sheegi doonto inay arrintii sidii uu u fikirahayey ayba aakhirkii noqotay, oo haddii ay xidhiidh la samaysay asagoo iyadoo moodaysa inuu ruux kale yahay, iyadoo la qabo oo reer leh, dee wixii uu u malaynayay. Marka labadaa dhinac markii laga fiiriyo, dhinacna waxaa la dhihi karaa arrin munaasaba ma ahayn inuu xaaskiisii ama ruux kaleeto uu u gabado, ruux isagoo ku ogeyn aad xagga ka fiiriso. Xaggan kalena inuu yidhaahdo bal maxaa ka suurtagal aha, iyadana wax arrin meesha ku jirta bay ahayd. Waxaadna moodaa inuu arkay inay leedahay wej kaleete uusan horeyn ku ogeyn.
Masajo qurux badan u qoro. Ilaa isbuuc oo dhan ayuu wax u qoraya, laakiin ayada maysan usoo jawaabin, wax hadalna kumaysan darsanin. Adi siduu u waday uu u waday, kadibna waxay bilowday inay istiraahdo, ninkaa muxuu rabaa? Bal horta kaale la hadal, naftaas waatuu kaa jare.
Waxaan in yar iyadana ka rabaa inaan ka dhaha, dad baa waxay dhaheen gabadhna hadalkeeda ka dareemi doontaa in laga dhigo gabdhaha ama haweenka inayna dad maaragtay mas-uuliyad qaadi karin oo kale, ama ruux sidii ilmo ciyaal oo kale oo hadda 5 jir ilmo yaroo aduu aan qaangaar ahayn, sida maskaxda loogaga ciyaari karo, loogu suurtagelin karo inuu wax uusan marka hore rabin ilmuhu inuu sameeyo, oo runna aha ilmo yar oo qaangaar ahayn in munaasab ma aho in la waxyaalaha qaarkood lagu tijaabiyo. Haweenku saas oo kale ma aho, waa dad qaangaara, waa dad caqli leh, waa dad khibrad leh wey. Marka waxaan aan arrintan kasii hadlaya, aan kasii afeefanaya, dad baa waxay dhihi doonaan in uu u laadlaadiyo oo uu arrintaasi uu maaragtay sida oola hadlo oo uu macnaha nooca khayaamo markii loo fiiriyo ahaa wuu ku khaldanaa. Anu maxaan leeyahay? Maya, maya ku khaldanayn. Markii lasoo dhaafo meelihii hore een kasoo hadalnay ee gabashadii iyo wixii ahaa, inuu tijaabiyo waa ruux ay wax isku aamineen, ciyaal wada leeyihiin, guri wada joogaan, waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan. In marka uu tijaabiyo inay waxyaalaha qaarkood ka suurgal tahay waa sax wey, ma khalada ma oho khalad. Ayadana laguma siin karo waxa la dhaha Ingiriiska maarata excuse oo kale. Waa ruux aqli, waa ruux qaangaadh ah, waa ruux mas-uuliyad saaran tahay, waa ruux xil saaran yahay. Waa in uu ruuxaasi ogaado waajibaadkiisa oo uu yidhaahdo, xataa hadduu ruux la hadlo oo kasoo qaad bini aadan weeye, sheeke iyo dhex marto, inay toos ugu sheegto inay reer leedahay, inuu nin jiro, inay ciyaal leedahay, inay reer ay degan tahay, ruux degan oo reer leh inuu yahay. So ruuxa naftigiisu xataa oo asaga naftigiisu ugu khaldamin oo uusan hadduu ruux quman yahay hadalka uusan usii wadin. Marka waa in aan arrintaa iyada ah ee ah in laga dhigo inay khayru mas-uul yihiin ama aynan si kastaba gabadhii oo khibrad ha u lahaato, aqoon ha u lahaato, in laga dhigo Inay dad aan maaragtay la maskaxda lagaga ciyaari karo oo sida ilmo ciyaala oo kaleete loo samayn karo oo xil oo la saaro waajibka ninkii oo la dhaho haddaad gabadhii saa ku qasabto, haddaad waxyaalaha noocaasa ka codsato, haddaad ka inay waa arrin macnaha aan runtii munaasab ahayn. Haweenkuna ay ka weyn yihiin guud ahaan markii loo fiiriyo, ka caqli badan yihiin, ka khibro badan yihiin, ayna awoodaan oo lagula dhaqmo oo la dhaho hadday khalad noocaas kale uu ka dhaco ama uu ka dhacahayo in sidii ruux qaangaadha loola dhaqmo oo loo yidhaahdo khaladka adaa sameeyey. Marka taa waxaan oga jeedaa marka waxaa weeye hadduu la hadlay oo iyadoo og inay reer leedahay oo nin leedahay uu waxyaala uu weydiiyey oo uu xiriir damco inuu la sameeyo, hadday ka soo bixi weyday taasi oy dhihi weydo nin baan leeyahay oy u sheegi weydo, khaladkaas iyada keligeed ayuu saaran yahay, wax la wadaaghanay ma jirto.
Way iskala hadashay, wax walba ilaan bilaabay u baahan yihiin. Ada ninkii wuu ka dhaadhiciyey hadallo fiican oo dhexe, gabadha qalbigeeda ayuu soo jiitay. Muddo kadib markay wada socdeen ayaa maxay aheeday sawirkiisu u diray. Kadibna wuxuu yidhahday sawirkaaga iisoo dir. Sawirkeeda ayay u dirtay. Adi muddo bil ah markay wada socdeen waxay bilowday gabadhii inay nacdo ninkeedii. Mar walba albaabka kasoo gala, cuntaday hordhigtaa, way ka aamustaa. Kadibna maxay aheeday mashaakil ayaa meesha ka bilaabmatay. Waxay tiraahday ifur, kuma furaayuu yiraahday. Way baxday, guriga hooyadeeday tagtay. Hooyadii waxay tiraahday maxaa idinku dhacay? Arrinta inay xalisay isku dayda iidii aabaha. Markii loo sheegana waxaas wax weyn lagu qanci kara ma aha, way iska soo eriday. Waxay tiraahday soco, gurigaaga ku noqo. Way soo baxday, gurigay imaatay, mashaakilka meesha ayuu kasii socday. Ninkii kale ayaa weydiiyey, wuxuu yidhaahday adiga ma lagu qabaa? Haa, tir waa lay qabaa. Ninkaaga say isku tihiin? Iskuma fiicnin. Markaas wuxuu yidhaahday anaa nolol fiican ku nooleysiinaya, kabar ninkaaga haddaa iska furtid. Waa kasoo fikiraya tiraahday. Waxay tiraahday markii dambe, waxay tiraahday walaalow ifur, anigu kuma rabe. Markaase wuxuu yidhaahday kuma furaaye, ifur, kuma furaaye. Marka dambe wuxuu yidhahday haddaa furin saan u rabtid waan ku furaa u dhehe, laakiin shard. Shardiga maxaa waaye tiraahday? Shardiga waxaa waayu yidhaahday inaad meherkaaga ka tanaasushid, sidoo kale ilmaha inay aniga ila joogi doonaan oo aniga aan korin doono, inaa gurigaan hal shay aadan kala bixaynin, dharkaaga bis aa qaadan doontid, taas inaa warqad iigu saxiixdaa. Markaasay tiraahda waa kugu soo noqonaa. Isagii la hadashay, isagii wuxuu dhahay intaas fariimaa la isku qorayaa, ilaa hadda cod lama maqlin. Waayahay. Kadibna maxay aheeday wuxuu yiraahday markay arrinta u sheegtay, wuxuu yiraahday anaa hantiila ah, nolosha tan ugu wanaagsan anaa ku gelinaayo, ee waxaas waxba ma ahe, iska ogolow. Waayahay tiraahday. Maxkamadiyaa la tagay, wixii oo dhan waa laga saxiixay, gabadhi meeshaa lagu furay. Markii la furay ee ninkii la hadal istiraahday, block ayuu saaray. Way soo baxday ayadoo yaaban, guriga hooyadeeda imaaday. Waxay ku qasboonaatay inay maxay ahayd guriga hooyadeed sida gabadhi.
Waxaan ka rabaa marka in iyadana meeshan ka dhaho arrintan kale ee ah waxaa jirta arrin aan u baahannahay mujtamaceenna runtii si qaab daran oo dad aan aqoon nolosha u lahayn, khibrad u lahayn, diinka xataa si dhaba aan u fahansanayn ujeedadiisa iyo waxa dhan ee uu noo yahay iyo noloshaba yaa aad arrintan u faafiya oo maaragtay xoogga u saara. Oo maxay tahay? In laga dhigo noloshii dhannaaba wax la dhaho af Ingiriiska amaan ku dhihi karaa transactional. Transactional macnaheeda waxaa weeye gabadhu waxay u baahan tahay waxaa weeye un kasoo qaad nin guriga wixii nin iyo haween dhex mari jiray iyo lacag la siiyo, dhar loo xidho, cunto la siiyo. Waadna maqlaysaa marar badan iyadoo dad wadaadda iska dhigaya, culimo iska dhigaya, wadaadda iska dhigayaan in culimo iska dhigaya oo maaragtay arrintaa xoogga saarahaya. Gabadhiiba ruux dhan oo jira oo dareen leh oo mustaqbal leh oo maaragtay ciyaalkeedii iyo reerkeedii iyo ka fikiraysaba meeshii laga saariba. Sidii waxaa laga dhigayaa un ruux un ay tahay inay waxaad arkaysa iyadoo dad xoogga saarayaan oo la dhihi markaad inaad dhar u xidho, inaad cunto siiso, inaad guriga wixii rag laga rabay ninkii samayso, waajibkaasaa ninkii saaran. Oo macnaha aaman laga saari meeshan ruux leh, ruux leh, naf leh, dareen leh oo maaragtay mararka qaarkood mabda' dartii iyo waxa ay aaminsan yihiin dartii xataa diyaaru ah inuu dhib soo gaadho sida rag oo kaleete oo maaragtay meesha laga saarayo oo xoogga la saari in ay tahay un gabadhii ruux inuu cuno, xidho, seexdo, waxan kale guto inay tahay laga dhigo. Maxaana marka taa ay ku caddaynaysa markuu hadda ninkii laleeyahay gabadhii buu wuxuu ka saxiixayaa in ay u saxiixdo inay maaragtay ciyaalkeedii iyo gurigeedii, ilmihii inay maaragtay meherkii u fasaxdo, ilmihii aynan la daba soconaynin, arrimo noocaas oo kale. Marka meeshii kama muuqato Loomaba arkayo inuu ka saxiixdo hadda arrin kabsoq hadday jirto inuu ka saxiixdo. Macnaha seebay kula tahay bini aadan, ruux bini aadan ah, ruux ilmihiisii laleeyahay laga saxiixayo inuu fasaxo, inuu iska uusan xidhiir la yeelanin, inuu xataa sheekadu si ay u dhacayso gabdhihii naftigoodii ayaa waxaa arrintaa loo gelinhayaa qalbiga oo looga dhigayaa inay tahay arrin caadiya, inay tahay sidii ruux uun meesha la ahaa, sidii hay-ad mataqaanaa ama mashruuc la sameeyey oo wada samaysteen, dukaan la wada furtay, laba ruux way yara heshiin waayeen. Markaasaad ruuxii kala midba midka kale wuxuu ku dhahayaa, "War haddaan ama haddaan heshiin weynay, haddee ka waran haddaan xoolahaagii kuu celiyo oo markaa deedna aan kala baxno?" Wax ma jiro la dhaho emotional attachment ama maaragtay xidhiidh aha oo dukaankan ama mashruucan aad la leedahay oo kugu xidhnaan oo meel aad naftaada raadeyn ku samaynaya ma jirto. Waxaa kugu jira keliya wuxuu marka hore xoolahan iyo buu ahaa. Haddii xoolahaagii qaybtaadii lagaa siiyo, dukaan kalaad iska furan ama mashruuc kalaaba iska gelin. Gabdhihii marka waxaa loola dhaqmaa noocaas oo kale, gabadhu inay nin hoos joogtay oo ciyaalkan asaga ay u dhaldhalaysay. Haddaba haddii meel kale ay hesho oo markaa ay haddana ka helayso cunto iyo dhar iyo maaragtay nin u noqdaa nin oo kaleete, inay haddana un aris kaga dhaqaaqi sidii dukaankii oo kale. Arrin waa wax runtii bini'aadanimada iska badaa, islaamnimo iyo norma nolol caadi ahee bini'aadanimada ka baxsan weeye. Sida mararka qaarkood sawirka la doonayo in la sawiro oo maaragtay looga dhigayo wax inay ka suurtagal tahay gabdhuhu, gabadh inay ka suurtagal tahay, haweenka inay ka suurtagal tahay inuu tahay ruux aan dareen lahaynoo oo un arrinteedu iska tahay maantana ninkana ku qabay, berrina nin kale ku guursanaya oo ku qaba ninka. Waa un sidii dukaankii iyo mashruucii oo kale weeye. Iyagii waxaa laga dhigayaaba xiriira inay la leedahay inuusan jirin ilmihii ninka ilmihiisii waan siiyey, ha siiso. Sheeko noocaas ayaad maqlaysaa oo lagu soo celiyay. Marka tii sheekadiina hadda halkan ayay ku jirtaa ood ka dareemaysaa gabadhan hadalkeeda. Ninkii ayaa maaragtay gabadhii wuxuu ku yidhi, "Haddaad waad ii saxiixdo, maaragtay sidii mashruuc la iskula jiray oo kaleete, waan ku meherkaagina waan ku siinhayaa, waana ku furahayaa." Markaasay sidii bay yay samaysay. Marka arrintaas waa arrin aan u baahannahay, waa arrin dhaqankeenna asliyan oguma jirto runta markii loo fiiriyo. Laakiinse dad iska dhigaya, saan sheegay, culimo inay wax garanayaan, isku dayay inay turjumaan diinteenna, ayaa waxay ka dhigayaan inuu yahay diinkeennu inuu waxaa ku salaysan yahay oo laga dhigahayo, loo ekaysiinhayo inay macnaha gabadhu ay tahay uun wax maarata iyadu kolba meel iskaga tegi karto, maaragtay, oo sidii arrintan maaragtay qoysku u dhismo yaad moodaa in lagu sameeyey exaggeration, xadgudub badan lagu sameeyey. Maxaan oga jeedaa? Waan ognahay markuu hadda dhaqanku suu ku dureeray, gabadhu waxay ka qayb noqotaa qoyska ninka ayay ka qayb noqotaa, oo waa kan ilmaheedii maaragtay ku abtirsanaya ninka magaciisa. Haddii la dhaho meesha ninku degan yahay bay imaanaysaa oo ay qayb reerkaasi ka noqonaysaa. Arrintii baa marka waxaa full speed la geliyey oo laga soo qaaday marka inay gabadhu ay mar kastaba arrintaasoo kale soo celcelin karto, oo haddana haddii ninka ay isfahmi waayaan, asagoo xataa ciyaal wada dhaleen ogow oo ciyaal wada leeyihiin, wax wada yeesheen, inay haddana ku kaleeta haddana sidoo kale u geli karto oo halkii intay iska ilowdo ciyaalkii ay soo dhashay, sidii waxaan la dhaho loo isticmaalo marka surrogate la dhaho kale. Meelaha aad ka maqlaysaa dad baa waxay kiraysanayaan islaan ilmaha intii caloosheeda iyo lagu abuuro oo maaragtay surrogate u noqoto oo ilmihii maaragtay ay kusoo koro caloosheeda, yaa markay dhasho yaa midna laga qaadan oo lagala tegayaa oo heshiiskuna wax noocaas oo taa hadda inuu sax tahay inay saxayn ugama hadlay, laakiin waxaan ku sheegay arrin jirta inay tahay. Marka gabadhii waxaa laga dhiganayaaba nooc inay yihiin saasoo kale surrogate, mashiin ciyaal dhala oo maaragtay meel hooyo ka aha ama maaragtay xaas ka aha, oo haddana hadhow la bedeli karo, meel kale haddana tegi karto, oo intay ayr iska xidho albaabkaasi albaab kale tegaysa oo haddana qolo kale, nin kale. Waa conceptiga lasoo celceliyo iyadoo si toosa carabka loogu dhufanaynin ayaa exactly waxa la rabo in la sawiro, maaragtay laga dhigo caadiga ah inay haweenku saa u samaysan yihiin, gabdhuhu saa u samaysan yihiin, oo maaragtay muhiimaddu ay tahay un ninka maantana ninkan ay la joogto ciyaal dhalayso, haddana ku kale ay la joogto ciyaal u dhalayso, guri kan ay ka tegayso, guri kale ay tegayso. Arrintan waxaad moodaa inay ku salaysan tahay khalad loo fahmay qoys samaynta ugu horeysa, oo ah saan nidhi gabadhii oo ninka ay isguursadeen qoyskiisa ilaa xad qayb ka noqonaysa.
Oo halkaa usoo wareegaysa ayaa marka waxaa laga dhigay in arrintaasi ay ku celcelin karto, oo haddana berrina intay ku kala guursato, ciyaalkii intay ka tagto, ay nin kale haddana hadday isguursato, ninka hadday kala tagaan, ciyaalkii intay ka tagto, ay ninkaa kale haddana ku wareegayso. Waana arrin khalad aha oon sax ahayn, oo ina haweenkuna aynan waa un ragga oo kale weye. Dareenka ragga oo kale ay leeyihiin, waxbay yeelan karaan, xiriir bay samayn karaan. Ciyaalka ay dhalaan waa ciyaalkoodii weeye, ama ha u dhalaan ninkan ama ku kale ha u dhalaan ama inta nin ay u dhalaanba ha u dhalaan, ilmuhu waa ilmahoodii weeye. Xidhiirkii ay la leeyihiin iyo dareenka ay la leeyihiin mid kasta ayayna la leeyihiin, waana inay lalahaadaan, loolan dhaqmo inuu kaa yahay, oo ina haba yaraate wax ka bedela aan lala imaanin. Sidii loo xalinhayo iyo sidii la isu waafajinhayo wax u taalla weeye raggan kale fara badan ee ka dhalay, laakiin iyadu mar kastaba hooyadii weeye ilmahan dhashay ee dhinaca hooyanimo u xilsaaran. Mana aha inay luusgarayso ama maaragtay ay ku adkaato inay hooyada u noqoto ay xidhiirka ay lalahaato. Marka arrintaas ayaa meesha ka muuqata. Marka waxaan rabaa iyadana inaan fahnan ka gudbin in uu dhaho sidii iyadoo uun surrogate ahayd oo kaleete uu yidhahdo waan ka saxiixanhayaa ciyaalka inaad isiiso. Ma allaahumma haddii uu u arko inay iyadu khaladaad samaysay oy sabab ka ahayd gurigan inuu burburo, saa darteed uu rabo in uu gacanta sare lahaado, oo markaa uu haddii wax uu u malaynayo weliba inuu khaladaad ka dhici gabadhan iyada ahaanteeda ahaa, uu noqdo ruuxa amarka buuxa, amarka intiisa badan leh, oo isagoon ilmaheedii u diidaynin ama ka qaadaynin ama waxaynaynin, inuu dhaho waxaan rabaa inaan doorkaa lahaado maadaama iyadu khaladkas lahayd oo guriga burburisay. Marka waxaan rabaa inaan noqdo ruuxa haddii ay kasoo qaad hadday magaalo kale u guurto kale, hadday intay nin kale guursato, ay rabto dee ciyaalkii inay oola tagto ninkii, oo ay halkaa ciyaalkii ay noqdaan ciyaal aan maaragtay meel ku sugnayn, inuu marka uu dhaho maya, waxaan rabaa inaan codka xooggan lahaado, oo marka aanu dhaho maya, ciyaalkeygii meelaha qaarkood ma geyn kartid maadaama anigu meeshan joogo, meeshan deganahay, qoyskayga iyo reerkanaga iyo meesha ay kusoo koreen. Hadduu arrinta saa uu isticmaalo, allaahuma waa suurtagal weeye. Laakiinse inuu dhaho waxaan rabaa inaan kaa jaro, dib baana ka dhehli doonaaye ciyaalka xataa naftigooda, arrin u jirta oo munaasab u aha ama dan ugu jirta ina haba yaraatee ma oho.
Oo kale inay ugu adeegto. Gabadha gurigay hooyadeed markay ku noqotay, xitaa sidii hore loolama dhaqmaynin, maxaa yeelay ayada gurigeeda bilaash kusoo burburisay. Waxawaaye howlo ad adag.
Tanaa kuusii cadaynaysa macnaha hadda gabadhii waxay noqotay sidii ruux maaragtay sidii shaqaale oo kale meel ka ahaa, shaqadiisii uu qabsan waayey, markaasaa laga casilay ama wuu iskaga soo tegey. Keliya marka dharkeedii bay qaadanaysa. Waana waxyaala marar badan dadku aad arkayso. Waa arrintaas oo kale waa loo hadlaa runtii, conceptiga noocaas oo kale waa loo hadlaa. Malihii dhammaan dadku ay wada hirgeliyaan, laakiinse se arrin waxaa laga dhigay inay tahay arrin caadi ah tahay, oo gabadhu maaragtay haddii ay ninkii kala tagaan meeshu doona, mar qaarkood ninkaaba xataa sabab u ahaaba burburka iyo waxan, markaasuu asagii baa laleeyahay laga dhigaya inay iyadu iska dhaqaajiso, iska tagto, ciyaalkayga iga tag, ciyaalkayga waxe. Iyadiiba waxaa laga dhigayaaba wax aan ruux lahayn, dareen lahayn, oo ma taqaannaa sidiisaan sheegayo oo kale, dad mashruuc lagu wada jiray oo mashruucii shaqayn waayo la kala baxay, iyo shaqo meel ka shaqaynayay oo la yiri shaqadii laguma baahnay, orodoo maaragtay ama isagu iskaga tago.
Loo diraayay qoftan waa qof xorriyad soo baratay, ayada mas-uuliyad ka ahayd gurigeeda, wixii oo dhan waxa weeyaan daqiiqad ayay ku waysay, way dhibsatay, noloshii ay kusoo noqotay. Kadibna maxay ahayd, muddo kadib waxaa soo doontay nin oday oo cajuus ah oo weysada rabay in maxay ahayd fadhigiisa loogu geeyo ayaa soo doontay. Laakiin gabadhi may diiday? May, wallaahi horay ka ogolaatay, maxaa yeelay gurigan joogis uma taalo, meelay walaalaheed kaga dhaga hadlaan iyo hooyadeeda ku dhaga hadasho, noloshii karaxday. Ninkaas duqa ah ayay guursatay. Laakiin meesha khaladka ayaa iskale, khaladka waxaa iska leh ninkeedii ayaa iskale, isagoo awoodo gabadhiisii inuu hadal fiican ku dhaho oo gurigiisa si fiican u
Waa midan marka horaan baan ka hadlan malanay, waxba hadda kuma sii xeel dheeraanhayo, in macnaha si baan saan sheegay khalad wuu ku yeelan karaa inuu markii horeba hadalka sida kulul uu u hadlo oo uusan maaragtay ruuxii la tashanin, uusan dhihin maxaa tahay, uusan fikradiisa u sheegin, in uu u gabado oo uu maaragtay si qarsoodi ah uu ugu sameeyo, basaas oo kale ugu sameeyo. Arrimahaas oo kale waa khalad, waa la dhihi karaa. Laakiinse middan ah inuusan oola dhaqmin ruux qaangaadh ah oo xil saaran yahay, taa khalad ma aho. Khaladkeeda iyadaa iskale. Waa inuu u dhaqmo ruuxu ruux mas-uul ah oo ah xil saaran yahay, oo waxyaalaha qaarkood markaad meel aad joogto inaad waxyaalaha qaarkood ayna munaasab ahayn oodan u dhaqmi karin. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay gabdhaha lagaga dhigo inay khayru mas-uul yihiin, inay si kastaba ha u weynaadaan, si kasta khibrad ha u lahaadaan, si kasta in laga dhigo haween weeye oo iyada ma khaldami karto.
Ama sidii ilmo ciyaal oo kaleete. Runtii arrintaasaa daba socota, waa arrin aan ognahay, waxba yaana isu qarqarinin. Arrinta la daba wado ee gabadhaha maaragtay lagaga dhigayo inaynan wax garad lahayn, inaynan wax dareemaynin, waana been iyo war weeye. Gabadhu waa laga yaabaa gabdhaha maadaama oon fursad loo siinin inay khibrad yeeshaan, maadaama oo laga yaabo inaanan waxbarashada aynan maaragtay aan lagula dadaalin oo waxbarasho aan lahayn, inuu markaa ay ragga guud ahaan ka yara bedelnaadaan waa suurtagal weeye. Laakiin markii gabadha iyo wiilka ama gabadha, haweenta iyo ninka isku fursad la siiyo xagga khibradda, xagga aqoonta, xagga tababarka, xagga mas-uuliyadda markii la siiyo, waxaa xaqiiqa oo la ogyahay oo weliba la tijaabiyey, kumanyaarkoo la tijaabiyey, markay noqoto xagga maskaxda, xagga maamulka, xagga sima fara badan oo dhan, haweenka ayaa ka sarreeya ragga. Haweenka ayaa ka sarreeya ragga. Waa arrin la tijaabiyey, la tijaabiyey oo la ogaaday weeye. Maskaxdiina ka saara marka arrinta la leeyahay haweenku caqli ma laho, wax ma garan karaan, wax ma samayn karaan, kan ma samayn karaan. Waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn wey. Boqol kumanyaal million times baa la tijaabiyey oo la arkay, natiijadeedana la arkay, macnaha la arkay, oona yaanan lagu isku khaldin oon laga dhiganin arrin la isku madadaaliyo. Haddii gabadhii ayna khibrad lahayn, kasoo qaadoo kaleete, haddii aynan gabadhu weligeed meel tala lagu goynhayo ayna tegin haweentii oo aynan ina haba yaraatay khibrad aynan ulahayn si tala loo geeyo, si loo doodo, si loo waxeeyo, haddii waayahee ninkii way ka bedelaanaysaa, sababtoo fursad umayna helin, sababtoo ah ma aynan arrintii experience wax la dhaho kale ma aynan helin. Dabcan way jirtaa, laakiinse ma aho, yaan laga dhigin marka arrinta inay ku dhalatay oo macnaha wiilkuna inuu isagana ku dhashay oo dooda iyo fikradda iyo maskaxda iyo khibradda iyo waxaan inuu ku dhashay yaan laga dhigin. Runta waxa in laga sheegaa fiican oo maaragtay ma inay xoogga iyo physicalka ay kala bedelan yihiin, way kala bedelan yihiin. Meelo waxaa jirta cad oo iyadana la og yahay xagga markii la yidhaahdo dagaalka iyo violencega, waxyaalaha qaarkood haweenka ka ku aan ku badnayn ee raggu kaga horreeya waxaa weeye markay noqoto wax la dagaalamo iyo wax la dilo iyo violencega iyo noocaas oo kaleeta ah. Taas baa marka welidaa baana lagu leeyahay, dadka khubarada ku leeyihiin, meesha uu ninku ku degdegayo wax inuu ku xaliyo xoog iyo violence iyo ruuxan dil iyo intuusan ku dilin dil, ayay haweenku waxay xoog saarayaan inay la heshiiyaan, inay maskax isticmaalaan, inay dhahaan waxa af Ingiriiska lagu dhaho kale win win. Maxaa intaan dil iyo inaan anigu ku dilo ama adigu i disho ama aad i dhaawacdo ama aan ku dhaawaco ama waxaagi qaato oo adna daba ordo oon adna ku daba ordo, inta aanu samayn lahayn, miyayna ka habboonayn inaanu wada hadalno oo waxani intaan qaybsan karno aan qaybsanno? Taas way midda xoogga saarayaan haweenku xagga iyo dulqaadka iyo maskaxda iyo khidadda. Waxaa leeyahay haweenka ay aad ugaga horeeya. Dabcan haweenku, raggu marka wuxuu kaga horeeya asagana markii loo fiiriyo xagga in xoog la isticmaalo iyo in wax la dilo iyo in wax la qasbo iyo in wixii oo dhan lala wareego oo ruuxi kale uu kala tago. Waana arrinta qarbudka iyo burburka keenta ee aakhirka marka dambe uu bini'aadanku inta badan ogaado ee uu markuu isdilo oo burburo oo arrimo badan socdaan, aakhirka waxaa loo soo noqdaa war aan wada hadal wax ku dhammayno. Marka taasa marka waxay kutusaysaa inay haweenku xagga maskaxda iyo xagga xaqiiqada iyo waxa wanaagga ah guud ahaan haweenka ayaa uga dhow oo kaga horeeya ragga.
Dhaqdo ayuu maxay ahaday uu gabadhan godkan ku riday oo si xun uu sameeyey oo hantideedii iyo waxeedii dhan oo la wareegay. Taasna xisaabta Ilaahay agtiisa laga rabaa isaga. Laakiin qisadan waa qiso xaqiiqo ah. Gabdhahana ha foojignaadaan, qof walbaba ha isku aaminina. Wuxuu arkay xaas.
Waxaan rabaa marka inaan inta u dambaysa kusoo dhammeeyo arrin Soomaalida kusoo badanaysa baryahan, kusoo badanaysa, oo maadaama de guud ahaan sooba badanayso, si khalad aha loo waajaho oon dareen uu ka maqan yahay. Dareenkaasa wuxuu yahay inta badanna runtaa fiican gabdhaha qaarkood ayaa isticmaala. Waxaan arrimahan waa arrin khibrad u lehay, waan arkay, arrimo soo maray baan ku arkay. Oo taana waxay keenaysaa aqoon la'aanta ayaa keenaysa iyo khibrad la'aanta iyo wixii oo dhaqankeenii iyo dhaqankeenna ma aho, dhaqankeenna ma laakiin arrinta xoogga la saaro dad culimo iska dhigahaya diinta xaggeeda oo wax ina haba yaraatee khibrad aan u lahayn waxan iyo arrimahan iyo mujtamac ahaan aan dareen u lahayn iska hadli oo ay ka dhigahayaan un ma taqaannaa in adduunku uu yahay un nolosha dhanba inay tahay transactional ay tahay, ninka iyo naagta Laba ruux oo isu yimaada, shahwa marka hore isugu yimaada, shahwo inay gutaan, ilmaa haddana imaan haya, ilmihiiba marka uun meeshii la cunto la siin, dhar la siin, meel ay seexdaan la siin. Haddii maaragtay gabadhii loo isticmaali inay noqoto ruux uun mataqaana, haddii hadhow ay laga saari karo meeshii, haddana nin kale ay iska guursan, ciyaal kale ay u dhaldhali, kuwii kale xidhiirhkeedii waxeeda dhib uu ka gu'i karo. Arrintaa marka waxay dhalisay inaad arkayso dadkii oo ciyaalka dantooda dhabta ah ee labadoodiiba ay ugu talagaleen inay korsadaan, mustaqbalkoodii noqdaan, khaasatan gabdhuhu ay kusoo rafaadeen. Uur bay noqon, way wallaci, uur bay noqon, caloosha intaa ku wadi, way dhali, way umuli, way naasnuujin, dhibka intaa ay usoo marayso, in laga xoogga la saaro in ilmahani baahida uu u qabo hooyada iyo aabbaha labadooduba inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Maxaa marka dhaca marar badan? Waxaa dhaca oon arkay kow ma laba ma saddex ma afar aan arkay oo aan runtii ku baraarujin, weliba khaasatan gabdhaha kuwa waraajin lahaa, in ilmahoodu waa mustaqbalkoodii weeye, oo waxay intaa kusoo rafa dhibka ugu badan ayagaa usoo maray, dhibka ugu badan ilmahan ayagaa ugu soo maray, ayagaa usoo maray, ayagana ugu xaqnimo badan ilmaha, ayagaa ugu xaqnimo badan ilmaha noocaasa. Marka waxyaalaha dila aadka u daran ee dad badan inay ku dareensanaan baa wuxuu yahay, ilmihii hadduu waayo labadii waalid mid ka mida, hadduu waayo, ilmahaasi nolol caadiya kusoo koriya isma hayo. Ilmahaasi nolol caadiya kusoo kori isma hayo. Wuxuu ku korahayaa nolol wax uu dareemahayo oo uu moodahayo in uu ka bedelan yahay ciyaalka kaleete, inuu khaladkana asagu qayb ka yahay, hadduusan aabbihii arkaynin, hadduusan aabbihii ula imaanaynin. Waxaa kaloo kasii daran oon rabaa inaan iyadan xoogga sii saaro arrinta ah wax dhibka in ilmihii loo sheego. Kaba soo qaad hadda hooyadoo kale yani mithaal u isticmaali. Aabbihii waa khaldamay, khalad buu sameeyey, wuuba xun yahayba, amaan ka soo qaadi, wuuba xun yahayba. Inaad u sheegto ilmaha ood ku tiraahdo aabbaha wuu xun yahay, inna haba yaraatee faa'iide ah ilmaha kama imaanayso, adigana kaagama imaanayso, khaasatan xagga ilmaha markii la dhaho, dhib unba ilmaha u keeni. Waxaa 100% kaaga fiican haddaad aabbaha u sheegayso ood leedahay waad khaldan tahay, waad xun tahay, aad baad u xun tahay, ruux bilim aadan matid xataa ku dheh asaga. Laakiinse ilmahaaga kolla ha maqashiini, kolna ha u sheegin. Bal waxaad ku tiraahdaa ilmaha, aabbaha waxan waa aabbihiin ku dheh. Xataa haddaad u malaynayso inuusan jeclayn, wuu idin jecel yahay. Sababtoo ah ha u fikirin inaad ninka wax u tarayso. Dad badan waxay moodayaan markaad saa dhahdo inaad asaga wax u tarayso. Maya, asaga wax uma taraysa, ilmahaaga baad wax u taraysaa. Sidaad ugu soo wallacday, eed caloosha ugu soo waday, eed u foolatay, eed intaad ku rafaaday u dhashay, eed naaska usoo nuujisay, eed intaa markuu yaraa cunto iyo wax walba ugu soo karinaysay, usoo darinaysay, tii oo kale un weeye. Markaad ku tiraahdo aabbahaa kuma jeclo, kaba soo qaadba haddaad u malaynayso inuusan jeclayn, dhaawac ilmahaagii baad dilaysaa, ilmahaagii baad dhibaato u keenaysaa. Nin iyo ruux kaleeta dhibaato ma gaadhsiinaysid. Haddaad tiraahdo aabbahaa wuu xun yahay, haddaad ku dhahdo, kaba soo qaad wuu xun yahay, asagii ilmihii ayaad dhaawac u keenaysaa oo dhibaato u keenaysaa oo dilaysaa. Waxyaalaha aad la yaabi ee wadamadan hadda reer galbeedka ah, waana aqoon waxa keentay, la tababaray, loo sheegay, lagu soo koriyey, la tusay si practicala loo tusay, oo marka ay arkeen kuna qanceen. Oo waxaan uga jeedaa ah, waxaad arkaysaa laba ruux oo furitaanku wadaman reer galbeedka waa runtii ogtiin aad buu ugu batay, isfuray, xataa ilmihii iyo wixii xoola ay lahaayeen, wuxuu doona noqda, guri, wax kasta oo ka dhexeeya ku dagaalamaya, dagaalkii meeshii ugu dambeeyey uu marayo, maxkamada socdaan. Xataa mararka qaarkood laga yaaba iyaga naftigood inay isu gacan qaadaan ama isu gacan qaadeen inay jirto, boolis uu meesha soo galo, inta kastoo xagga taas ayna badnayn dadka aqoonta leh ee maaragtay khibradda leh. Si kastaba ha noqotay ay tahay, haddana waxaad arkaysaa arrin la yaab leh baad arki, runtii la yaab leh, oo marka u horeysa aad qaadan waayeysa waxa ay tahay ood ku wareeri, laakiinse aakhirkii markaad dhuuxdo ood u tababurto aad fahmayso waxa meesha ka dambeeya oo uu nidaamkuna mas'uul u yahay ka yahay, uu qayb ka yahay arrinta dhaqanka inuu samayso. Dhaqanka muxuu yahay? Hooyadii waxaad arkaysaa ilmihii inuu aabbahood arko u diyaarinaysa, kasoo qaad iyaday la joogaan, markaasay u diyaarin, intay u labisto ay dhihi, "Aabbihiin baad maanta arkaysaan, aabbihiin baa idiin imaanhaya, aabbihiin wuu idin jecel yahay, ordaya," iyay dhihi. Markaasuu intay u diyaariso yuu u tegi, markaasuu la tegi, wuu la soo ciyaari. Markaasuu markuu yimaado yay weydiinoo dhihi, "Muxuu idiin sameeyey maanta? Maxaad samayseen? Ma jecleed waxan?" Macnaha wax wanaag aha Xiriirka ilmaha iyo aabbaha ka dhexeeya wax wanaaga mooyeene ina haba yaraatee wax xumaana kama hadlayso. Waxaa hadda laga yaabaa, ogow, inay daqiiqad ka hor la hadlaysay asaga, telefoona kula hadlaysay, ama ay fariin u dirtay oo ay tiraahdo, "Ciyaalkii waad la daahday, ciyaalkii maxaad sidan waad," inay ku dhahdaa laga yaabaa. Hadda ogow inay arrimo kale kala hadlayso oy canaananayso oo ay leedahay, "Ruuxun baa tahay kanta," in laga yaaba. Laakiinse ilmaha kuma dhahayso, ma maqashiinayso. Bal waxay u badan tahay 90% inay ku tiraahdo, "Haa, aabihii maad la joogteen soo maaha? Aabihiin haa wuu idin jecel yahay. Haa, waxaad laki baad leedahay, aabbahaa baad la soo joogtay soo maaha maanta," inay tiraahdo. U fiirsan marka, waxaan rabaa dadku arrintan inay dareemaan, walaalayaal, inaad dareentaan ood si fiican qalbi u dhuuxdaan. Inna haba yaraatee arrintaa meesha kuma jirto isxaanay u samaynaysaa aabbaha. Ooma ay samaynayso isxaan aabbaha, ciyaalkeeday u samaynaysaa isxaan, ciyaalkeeday u samaynaysaa. Waa wax ciyaalkeeda wanaagu ah, waa wax ciyaalkooda maskaxeeda dhisaya, waa wax ciyaalka. Waxaad ogaataa ciyaalku door ma ay laho, labadiinan ayayna ka samaysmeen. Xagna aabbay ka leeyihiin, xagna hooyay ka leeyihiin. Ma jari karaan xaggii aabbo, dib uma noqon karaan ayagu. Doorkaasi waa idinkaa u sameeyey iyo Ilaahay iyo weye, arrin iyaga gacantooda ka baxsan weye. Mar alla markaad marka qaybtan ku tirsan waa ruux aad tirahdo oo kale, "Gacantaada hadda kugu taalla way xun tahay, waa kan weye, waa xunta," aad ku tirahdo, muxuu dareemi ruux? Hadduu iga goo haddaad miyuu dhihi karaa? Xataa laiskama goyn karo. Xataa gacan baaba laga yaaba in la iska goyn karaba. Aabba iskama goyn karo, ma goyn karo ilmuhu, ma u goyn karo. Aabihii waa aabihii weye, weligii buu noqonayaa. Hooyada sidoo kale iyaduna aabba ma hadda xoog iska harayaa, maadaama inta badan ilmaha ay gacanta hooyadu ku hayaan. Aabbuhuna waa sidoo kaleeta wey. Waa inuu ilmuhu xoogga saaro in uu dhaho hooyadii, waa inuu ku buuxiyo, ku qanciyo mid kastaba uu ku qanciyo arrintan in ay arrin yaroo isfahan la'aan aha oo xaggooda ka yimid inay tahay arrintu. Idinka xaggiinna sideenni weeye. Hooyaad leedihiin, waa hooyadiin, waa inaad qadarisaan, waa inaad hadalkeeda dhegaysataan, waa inaad ixtiraamtaan. Waa hooyadiin, waa hooyo kale ma haysataan. Hooyadiin ba hooyadiin aha. Hooyadiin kama xumo hooyooyinka kale. Hooyadiin way fiican tahay, waa idin jeceshahay. Aniga iyada waan iskhilaafsannahay. Markay yara weynaadaan oo ay teenage oo kale yihiin oo ay garan karaan, u sheeg oo tira, "Waan iskhilaafsannahay, waxbaan isku khilaafnay." Biniaadamkan wuu iskhilaafaa. Meelaan u arkaa inay maaragtay ay ku khaldan tahay, ayaduna meelay u aragtay inaan ku khaldanahay. Laakiinse waa hooyadiin weeye, way idin roon tahay, way idin jeceshahay. Hooyo kale ma haysataan, iyadun baa idiya. Weligiin hooyo kale ma helaysaan. Saa oo la socda, saa ku ogaada inaad tiraahdo. Ayaduna ay taas kale ku dhahdo, "Waa aabihiin, aabba kale weligiin ma helaysaan, aabihiin weeye, wuu idin jecel yahay." Meelo waa laga yaabaa meelaan isku khilaafsannahay. Bini aadamku noloshiisa saas aha, siba ruuxu u arkaa, kalena si kale u arki. Maaragtay, halkaasay arrintu tahay. Laakiinse idinku waa aabihiin weeye. Anigu maaragtay, xataa anigu aabbahay ma oh, waana kan aan kala tegaynaa, waana kala tegi karnaa. Laakiin idinku kama tegi kartaan aabihiin. Aabihiin weligiinna kama tegi kartaan. Macnaha waxaan ka wadaa jirkiina kama go'i karo, dhacaankiinu ku jira, idinkoo samayntigiinu qayb ka yahay. Haddaad intaad jirtaan wuu idinla jira. Arrinta halkaa in laga waxeeyo oo loo sameeyo, taas ayaa u aha inay ilmuhu marka nolol caadi wax u dhow ay ku koraan. Laakiinse waxyaalaha aan arkay waxay tahay in laga dhigaba ilmuhu inay iska yihiin inay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay cabaan. Waxaa mar aan la hadlayay dad, khaasatan gabadh, oon ku idhi, haddii arrintani mar aad iskhilaafteen, waa wax dhici kara weeye, inan heshiin weynin ama aad kala tegaysaan, ilmaha u naxariista, ilmaha maaragtay ha isku dirina. Macnaha ha ku dirin midba mid kale uusan ku dirin. Ilmaha ha dhihin, "Aabihiin wuu idinka tegay, wuu xun yahay, wuu idin neceb yahay." Sababtoo ah waxaad dhaawac ku keenaysaa keli aha ilmahaagii. Ilmahaaga unbaad dhaawacaysaa mooyeene, wax alla waxaad ku samaynayso ma jirto aabihii. Maaragtay, waa inaad marka aad samaysaan. Marka dadku qaarkood way fahmi marka saa u tiraahdo, way dareemayaan. Waxaad ka dareemi inay doonayaan inay fahmaan haddii xataa marka hore aynan fahamsanayn. Laakiinse kuwo waxaa arkaya sheekada dhan bay dhinac ka maraysa oo kusoo noqon oo dhahaysa, "Waxay cunaan ma waayahayaan, meelay seexdaanna ma waayahayaan, awalba wuxuu u tari jiray baa iska yaraa." Sheeka nooc macnaha weli waxay kusoo noqonayaan materialka wax la dhaho, waxay cabaan iyo waxay cuntaan, meelay seexdaan oo maaragtay iyo nabadgelyadooda inay tahay waxa dhan ee maaragtay uu aabbuhu iyo ama hooyadu ay u joogtay. Aabbuhuna isagana sidoo kale inuu yidhaahdo hadday u suurta gasho, "Cunto maaragtay meel bay haynayaan, anaa u karinhaya, way karsan karaan, waa iska caadi, waan usoo gadi lacagba." In materialkii xoog la saaro, dhinaci kale iyo ruuxdii maaragtay meeshaba laga saaro. Waan idinku dheereeyey. I hope inay arrintaasi idin caawinayso. Ha la wadaago. Wax badan ayaa Soomaali haddaanu nahay, maadaama dhaqankeenii burburay hore oo nidaam casri iyo wax intuuna soo galay, haddana adduunka aan u kala firinay, runtii dhaqankeenii hore iyo guluugii maaragtay iyo maaragtay ayaa meesha ka baxaya. Wax khalad dhaqamo aad u kala bedelan oo aad u qaab daran iyo siyaalo loo fikirayo iyo dad Ayagii naftigoodiiba u baahan in la tawjiihiyo oo yaa waxay iska dhigahay, waxay doonayaan inay dadkii tawjiihiyaan. Waa khatarta ugu weyn ayna haysata weeye arrintaasi, ha laga feejignaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.